Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kayse Show News, idaacadda barakaysan ee kasoo hasha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ama Twin City. Idaacaddu maanta waxay inii haysaa karoonihii oo aada ugu sii badanaya bulshada Soomaaliyeed ama Minnesota kusii badanaya. Sababtana waxaa loo eedeynayaa ragga Soomaaliyeed iyo dumarka qaar oo kasoo qaada suuqaqa iyo meelaha fadhi ku-dirirka sida 24-ka, Karmalka iyo meelaha shiishada lagu cabo. Marka idaacaddu waxay uga digaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ama hooyooyinka iyo aabooyinka guryaha jooga oo aan balwada lahayn inay iska ilaaliyaan ragga 24-ka iyo Karmalka iyo suuqaga taagan ama dadka shiishada, dhammaantood dadka shiishada caba ama garaabada iyo qaadka cuna inay iska ilaaliyaan ayaa looga digayaa, because corona ayaa waxaa keenay ciyaalkeenu inay kaniinka cunaan ama gangster noqdaan ama ayagu isdilaan ama xashiishka iyo drugska cabaan ama ay jeel galaan ama ay nolosha ka dhacaan ciyaalkeenu. Waxaa keenay ragga Soomaaliyeed, inagaa keenay. Marka runta inii sheego, sababtoo ah meel kasta tag, hooyo Soomaaliyeed ayaa wadata caruurta. Haddaan tago dugsi Qur-aan, haddaan tago iskuul, haddaan tago meelaha lagu ciyaalka ugu cayaarsiiyo, hooyo Soomaaliyeed ayaa ciyaalka wadata. Marka raggeeni xagguu ku maqan yahay? Ma wuxuu wax ogaanayaa markii ilmihiisii ay drugs ka dhargaan ama la dilo ama xabsi ay galaan? Marka waxaan kula idaacaddu kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ee degan North America ama Minnesota ama Minneapolis area, waxaan kula talinayaa ciyaalka inay la ilaashaan hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kayse Show News, idaacadda barakaysan ee kasoo hasha mawjadaha gaagaaba, mawjadaha dhexdhexe, mawjadaha dhuudhuuma, mawjadaha la arkan ee xog ogaalka la socda xaafadaha iyo meel kasta waxaa ka jira. Idaacaddu maanta waxay inii haysaa aroosyadii ka dhici jiray ama khudbasiradii aadka u faraha badnayd oo weliba ay faafin jireen qolyaha truck driverka oo aada u soo yaraatay intii karoonuhu dhacay. Sababtana suuq xirankaas waxaa keenay ee guurka ama iskaadgaadka ama single mother arooska truckluhu uu gaari jiray waxaa keenay suuq xirkaas, karoonaha ayaa keenay. Sababtana waxaa loogu eedeynayaa gaadgaadkii faraha badnaa iyo is-araggii oo aada u yaraaday. Marka idaacaddu warkii oo kooban, karoonuhu wuxuu wataa waxyaalo fara badan oo kala duwan oo kala ah. Dhinacna waa wanaag, dhinacna waa xumaan. Qayb wuxuu wataa guri, qayb wuxuu ka wataa cudurka oo dadka ku dhaco, dadka laaya. Qaybta kalena wuxuu wataa dadkii isgaadgaadi jiray iyo oo isgurguursan jiray iyo raggii single motherka gaadi jiray. Ha u badnaada trucklaha state to state ayaa aada u yaraaday. Waxaa kaloo yaraaday isfurkii iyo single mothernimadiina waa yaraatay. Marka karoonuhu waxyaalo badan oo faa'iide iyo khasaaraba waa wataa. Marka idaacadda Kayse Show waxay leedahay nin kasta reerkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ha xajisto. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga faa'iiday karoonaha raggii Soomaaliyeed ee dayacay caruurtooda, ku dayacay caruurta hooyooyinka iyo maamooyinka oo fadhihi jiray Starbuckska oo ka sheekeyn jiray siyaasadda iyo qabyaaladda iyo qarmuunka, oo ay iminka haya caruurtoodii la sheekaysta, ciyaalkoodii ay isbarteen. Ragga qaar waxaa jira ciyaalkooda aan is aqoon, sababtuna ay tahay shaqo iyo Starbucks. Marka rag karoonuhu waxyaalahaasa ka mid ah waxyaalaha faa'iidada uu u soo hooyey shacabka Soomaaliyeed ee degan North America, sababtoo ah shaqo iyo Starbucks ayay hawshoodu ragga qayb ka mida ahaayeen, oo ciyaalka waxaa iska wadan jiray hooyo Soomaaliyeed, hadday ahaato dugsi Qur-aan, hadday hooyo keliya maxay Ilaalin karaysaa? Ma caruurtay cunto siisaa? Ma gurigay hagaajisaa? Ma dugsi Quraan bay geysaa? Ma iskuul bay geysaa? Ma homework bay siisaa? Ma cuntay u karisaa? Ma gurigay ka hagaajisaa? Ma meelaha lagu cayaarsiiyey miyay geysaa? Hooyo waa keligeed. Faamilku kuma dhaqmo hal qof. Faamilku wuxuu ku dhaqmaa gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Marka ragga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ama North America ama Minneapolis, waxaan kula talin lahaa, idaacaddu kula talinaysaa, inay iska daayaan waxyaalaha ay ku mashquulaan ee ah Starbucks 24-ka, Karmalka, suuqa, garaabada, sigaarka, shiishadda iyo meelaha siyaasadda ay taagtaagan yihiin, inay iska daayaan oo ku mashquulaan ciyaalkooda. Haddaadan ciyaalkaaga ku mashquulin, rag kalaa ku mashquulaya ciyaalkaaga ama dad kalaa ku mashquulaya.
Ya, waxaad arkaysaa naag maanta la furay oo haddana ninkii soo ceshatay. Ninkii bay furaysaa, haddana way soo ceshanaysaa. Waa inii sheega habaayo, hooyada ay walaalada ha u sheegi baa idhi. Ninkaan naagiina qurbaha waxba kama furmaan, wax inka furma ma leh. Run ma rabtaan? Dumarkiina qurbaha wax inka furma male, walaalaya, wax inka furma ma lehe. Raggiina haysta. Ya, waa furasaan, waa soo celinaysaa, waa furasaan, waa soo celinaysaa, waa furasaan, waa soo. Meeqa dalqadood isku qabtaa? Saddex, soo maaha? Saddexdii 20 baa isku qabtaa. Kuwa qurbuhu maba kala taga, isma fura, ma kala furmaanba. Way isfurayaan, way soo ceshanayaan, way furayaan, way soo ceshanayaan. Meeshaan ceel la helay miya? Ceel la helay, ceel la helay miya? Ninka waa la furaya, waa la soo celinaya, waa la furaya, waa la soo celinaya, waa la furaya, waa la soo celinaya. 3 daqiiqadood ma dhamaadaan miya? Ma dhamaato miya? Ma dhamaato. Balay ku dhaco.